Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, xukuumadda inteeda kale, baarlamaanka iyo dhammaan xubin kasta oo meesha fadhida, sharafteeda iyo xilkeedaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii hadal kuma soo talagelinoo dee waxaan islahaa wuxuu noqonayaa uun hadal uu ka yimaada cidda haysa maanta gogasha fidinaysa oo ah xukuumaddii ayaa. Ha yeeshee hoosba hadalla baa la yidhi. Marka koowaad waxaan aada u taageerayaa runtii gogasha uu madaxweynuhu fidiyey ee nabadda. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaa la yidhaahdo nabaddaas aad iyo aad baan u taageerayaa. Runtii waxaa ka dhacay Laascaanood iyo eriyada wax weyn. Waxa weyne ka dhacay Somaliland, dagaalla way ka dhici jireen, dagaallo badan baa ka dhacay, in badan baanu goobjoog u ahayn. Si aynu u helno nabadda, si aynu nabaddii xal ugu helno, si aynu arrintaa u xallinno, waxaa lagama maarmaana horta maxay kala mid tahay wixii dhici jiray, maxayse ka duwan tahay? Markaynu helno faraqa, waxaynu helaynaa xalka. Faraqa ay kaga duwan tahay waxa weeye, tan koowaad waxa weeyaan, markii hore dagaalada ugu fara badan ee dhici jiray aynu goobjoogga usoo ahayn ee Somaliland ka soo dhacay waxay ahayn beesha reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda ay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay dagaallo loogu yeedho dagaalka sokeeye oo la yidhaahdo war hebelow hebel u tag oo caynkan. Xal dhow bay lahaan jirtay, cuqdad badanna ma reebi jirin. Maanta tii way ka duwan tahayoo dagaalkii waxaa laga dhigay mid kale oo kaa ka duwan oo dad kale oo gacmo kale oo dibadda ah baa soo galay oo aan jiri jirin. Iyaduna waa factor kale oo gacanta dibadduna waa arrin kale oo weyn oo soo dhex galay meeshii. Arrinta kale ee uu kaga duwan yahay waxa weeye, dagaalku kama bilaaban jirin dhaqanka, kama bilaabmi jirin halkii abiilka loo qaadan jiray, kama bilaabmi jirin. Wuxuu ka bilaabmi jiray nin siyaasi ah, wuxuu ka bilaabmi jiray ceel la isku dilay, wuxuu ka bilaabmi jiray dee meel kaloo dagaal ka dhacaya nin la dilay. Dabadeedna waxay lahaan jirtay meel la qabto oo loo tago oo cimaamad baa loo tegi jiray. Maanta wuxuu ka bilowday waa cimaamaddii, cimaamadda laftigeedii buu ka bilowday. Dagaalkii waxaa hogaamiyey ninkii loo abiil qaadan lahaabaa hogaamiyey. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay dee waa arrin yimid in arrinkii dee taa lagu xallin lahaana aynu la nimaadno oo ah dee in loo caqli celiyo ninkii u caqli celin lahaa la helo, oo dadkii dhaqanku ee dhaqanka yaqaanay ee xilka dhaqanku saarnaa ay helaan xalka iyo xukunka ay yeelanayso inaan hogaamiyo dagaalkii aniga oo ninkii nabadda ah. Waa arrin runtii u baahan xalkeeda, waa arrin u baahan inaynu eegno. Arrinta kale ee dheeraadka waxa weeye, social mediahu kan ma ahaan jirin mushkiladan. Qof waliba qofkii waalaa ee talada laga ilaalin jiray ee reerka u xidhnaan jiray ama dee aan talada wax ku lahaan jirin, qol buu la galay mobil yar, wuxuu sameeyey isagii baa hogaaminaya dagaalkii. Maanta Hargeysa intaasaa lagu dilay, intaasaa laga qaxiyey, meel heblaayo intaasaa ka dhacday. Waxa weeyaan markiiba waxaa loo sheergaraynaya dad milyan ku dhow. Kelmaddan waxaan odhanayaa tolkay, kelmaddan waxaan odhanayaa xukuumadda. Kelmaddan tolkay odhanayaa waxa weeye, kolley iyada oo dee aniga iyo Saleebaan iyo waxaa la yidhaahdaa innaga maahe, waxaa la yidhaahdo nabadda, shayga nabadda la yidhaahdo waxa weeyaan gunnimo ma keeno. Inaad nabad qaadato, inaad qof nabadeed noqoto, in aad nabad ugu taliso dadkaaga, gunnimo ma keento. Waxaa gunnimo keentaa inaad qixiso, barakiciso kii wax baranayey. Maanta inta waxa weeyaan intii jaamacad dhiganaysay dhigan mayso, intii iskuul dhiganaysay dhigan mayso. Wax allaala wax maanta inoo nool oo arrina ma jiro, waana la heshiin doonaa. Nin baa wuxuu idhi dagaalka sokeeya waxaan ku nacay, habeenkii baa la odhanayaa buuri reer hebel seegan mayno, wallaahi inayna reer war inaga daayo, war seegan mayno. Wuxuu ihi subax inagu kiciyaad odhanaysaa, subaxaad dhimanaysaa buu ihi 11-ka, galabtii casarkiina way heshiinayaan, adigunbaa meesha ka baxay, macnaha kii dhintay unbaa meesha ka baxay. Marka wuxuu ihi dee dagaal sokeeye kaasuu noqdaayo waa laga heshiin doonaa. Macnaheedu waxa waa laga heshiin doonaa. Mar haddii laga heshiin doono, waxa weeyaan inta la nool yahay, inta xoog jiro, intaynu tala hayno, intaynu dhaqaalaheena inoo dhisan yahay, Macnaha waxa weyn qof dhintay waa la dhalaaba, qofka hadduu dhinto waaba la dhalaayo, bini aadamku wuu kordhaa. Laakiin waxa weyn marka dhaqaala burbur uu dhaco ee waxa weeyaan wax waliba ay baaba'aan, ee hooyadii iyo nolosheedii iyo siday u habaysnayd iyo carruurteedii iyo waxbarashadeedii markay baaba'aan, way adag tahay siday kusoo noqotaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaynu nahay ummad aan horey loo gumaysan, haddana aan la gumaysan karayn. Taariikhda markaan baadhay, cid Dhulbahante isugu tagtay iyo cid Dhulbahante gumaysatay ma jirto, weli may dhicin. Inuu isagu wax gumeeyey iyo inuu isagu wax dhibaateeye mooyaane, weli may dhicin. Cid dagaal ku taageertay oo meel kale ahoo ama Daarooda ama Harti ahoo ku taageertayna weli taariikhda laguma hayo. Waxa weeyaan dee inaan hadhow inoo rarayni, inaan inoo furi doonin, waxba inoo rarin. Cid ciidan inoo soo wadaana ma jirto, cid gurigeenna inala dhisaysaana ma jirto. Ta kale, bini aadamka Ilaahay baa qaar walba dee meel wada dejiyey. Cid noo kala furaysa dhulka naga dhexeeya aniga iyo guddoomiyaha guurtida iyo ina Kaahin ma jirto. Bini aadamku dad kala afa oo kala diina oo kala dhaqana baa wada noola, waxbay wada leeyihiin, cibaadadoodana guryahooda la kala galaan, waxa ka dhexeeyana way ku wada nool yihiin. Sidaa daraaddeed ma jirto mar haddaan dhulkii la iga jarayn oo aan webi nala dhex dhigayn ama buura nala dhex dhigayn inaanu wada noolaano oo si sharaf leh oo noloshayada wada saamaysa inaanu wada noolaano waanu ku khasbannay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war wax danahoo dagaal ku jirtaa ma jirto. Waxaa la yidhaha waana la heshiin doonaa. Afka xumina waxba ma kordhiyo, taariikhdana iyo inoo gelin waxaan inoo geli jirin. Taas waxaan leeyahay tolkay, xukuumaddana waxaan leeyahay iyo weliba beesha dhexe oo aan israacinayo, waxaan isu raacinayaa, waxaan ku hadlayaa markaa dareenkooda. Waxa weeyaan mindida daabkeedii idinkaa haya. Madaxweyne, adigay ku saaran tahay mas-uuliyaddu, waad ku mahadsan tahay inaad gogol dhigtay, dulqaadkeedana lahow. Waxa weeyaan waa la diidayaa, waxa weeyaan cid kaloo saddexaad baa ka qayb qaadanaysa, waxay diidaysaa in nabaddaasi ay guntanto. Waxa weeye horta marka hore u dulqaado oo waa in dulqaad loo lahaadaa. Beeshana waxay tahay dee xukuumadda mooyaane salaadiin baa jirtay, inaad idinku fadhiga ka kacdaan bay ahayd, goor hore tagtaan. Ninka la yidhaahdo dadku eedeeyaane iminka dee carabka lagu hayo waa Garaad Jaamac Garaad Cali, adeerkii waa Arab, abtigii, aabbihii, awowgii waxa weeyaan waa reer Sugulle. Dee waxa weeyaan isagii laftigiisiibaba reerka ah, maadaama intaasoo dhan uu yahay, dee intaaba xadhig lagama waayin, intaasina wax la xidhiidha ma waayin. Marka waxa weeyaan maantayto laba arrimood baa meesha yaallo. Waxaynu ka hadlaynaa ta nabadda maanta, ta siyaasadeed lagama hadli karayo. Tabashadu maxay ku timi? Dagaalka maxaa keenay? Dhulbahanta muxuu doonayaa? Maxay u baahan yihiin? Maxay geeyaan? Taa maanta maaha. Waxa weeyaan sidaynu isugu soo fadhiisannaay, wax isugu sheegnaa innagoo nabada weeyaan. Sidaa daraaddeed cid kastoo ka qayb qaadanaysa waa in ay ka qayb qaataan. Ta kale waxa weeye dadkan social mediaha aada u waalay, war halkan cidina kama qaxeen, cidina dee cid dhibaato kuma geysan, cidina cid wax ma yeelayso. Sabab Boorama looga yaacaana ma jirto, sabab Leelkasa uga qaxo meesha la yidhaahdo Boorama oo carruurtiisii wax u dhiganaysa uga qaataana ma jirto. Bal annaga bal wixii la doonaan la yeele, sabab ciyaalkii Leelkase halkaa dhiganayay iyo kuwii Majeertee looga qaadaa dee may jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay war bal idinkuna dee aynu wax hubinno. Sheekh Cabdilaahi iyo arrintii lasoo qaaday ee USB da, dee waxaanu islahayn laba arrimoodba waa idinka eegeynay. Inaad ciidan meeshaa doontaad marisaan oo noo geysaan waan filaynay, oo waxa weya halkaa dee aad dee cudud noo keentaan waan filaynay. Inaad culimiya codkar noo keentaan oo meesha intaad tirahdaan war caqligii dee annaga caqligii idii haynee sidaa maaha sidaa yeelana waanu idinka filaynay. Laakiin inaad masaajidda dee ka hadashaan may ahayd. Taana waxa weeyaan waa arrin aan rabo. Waad mahadsantihiin.